Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose halkaabay degtay beesha Cabdi Yuusuf ee Xawaadle. Ha ka shakinin Macawisley Jubba ama ha joogaan ama Hiiraan ee bakhtiga waa kuu keenaynaa, iyo beesha Ogaadeen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaalintii ayaguna ay ku lahaayeen. Guud ahaan marka laysku soo duubo, dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Buulo Xaaji iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee xoogga Soomaaliya waxa u suurta gashay duulaan 5-tii bilo lasoo dhaafay laga shaqaynayay, laguna talagalay waxa ay kooxda ugu yeerta cagmarinta oo xeryaha lagu burburiyo, hubkana lagu furtay ay la damacsanaayeen, taasoo sahashay in ayagii mid maxbuus loo qabtay, mid la dila laga dhigo, maadaama ninka u qaabilsan sirta Soomaaliya uu yahay hadda nin aan laga daba hadal, warkiisuna uu cad yahay, sida asagu hore u sheegayna ah nin shaqadiisa ka adag, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, deegaan ahaan iyo dhalash ahaanna ka soo jeedo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buuloburte ee bartamaha Hiiraan Soomaaliya. Ninkaasoo la ogyahay sidii uu xilka nabad sugidda u qabtay in ay yaraadeen waxaa la yidhaahdo weerarada cagmarinta oo waagii hore ay kooxdu hubka iska soo doonan jireen markii uu joogay ninkii indhaha midgaan lahay ee lagu magacaabo Mahad Kawaanle. Waxa aan aad ula yaabaa kuwa Muqdisho wax ka soo qorqoro ee amnigooda iyo wiilashooda furmaha jiro mas-uulka laga yahay oo wax ka sheegaya ninkaas ka hor istaaga kooxda in ay mar dambe jaanis u helaan inay hubkii dowladda Soomaaliya caalamka ugu deeqa ay iska soo daldashaan. Sida aad og tihiin, Kawaanle markuu joogay meelaha cagta la mariyey waxaa ka mid ahaa Budbudoo laba mara, Ceel Cali Axmedoo hal mara, Daarunimcoo saddex mara, Nuurigoodoo shan mara, Ceel Bacad, Galcad mise Gawaay, Coos Weyne iyo Ceel Dheer, intaasoo guud ahaan ka wada tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, si gaaran ay u degto beesha Xasan Sheekh oo ka soo jeeda iyo beeshii Maadka Waana. Laakiin gebi ahaanba ummadda Soomaalida adduunku wuxuu isweydiinayaa sidii loo magacaabay taliyaha cusub ee Sambaloolshe in ay guud ahaanba kooxda ku adkaatay in ay intay soo duulaan tagaan ay hub iyo ciidan isku wataan sidii horay ugu sahlanaa jirto oo loogu sallixi jiray. Sida la ogyahay, Sambaloolshe ma ahan markiisii koobaad oo qabta nabad sugidda. Waxaa la ogyahay markiisii horena inuu ahaa in jaanis loo helo kooxda in qaybna ayagu ay isdilaan, qaybna la dilo, ay ka mid ahaayeen taariikhdu ayadaa qorane Axmed Godane, Ibraahim Afqaan, Almanig Almansuuri, Mukhtaar Rooboba cararay, Xasan Daahir oo isa soo dhiibay. Intaasba waxay dhaceen kooramkii hore ee Sambaloolshe oo ahay xilka nabad sugidda oo waa la ogaa. Adduunka Maraykan oo ugu xoog weyn aad doolam dhegta xabad loogu dhufanayo waad ogtihiin, ama Turki wasaaraddiisa arrimaha gudaha la qarxiyey. Mar walba wax way iska dhacaan, laakiin waxaad mooddaa hal maalin dhagax la tuuray haddii uu qof ku dhaco in ay kooxda Hiraab si aada warbaahinta madax iyo majasay u leeyihiin iyo dhallinyaro iyo rag iyo dumar ay afka ku soo taagaan Sambaloolshe. Laakiin waxa aan la inkiri karin oo gaal iyo muslin loo wada jeedaa ama caddaan iyo madow in Sambaloolshe markuu yimid oo amnigu noqday mid nabada, taasoo ciidamada dowladda ugu horraysayba inay hurdaan, halkii hore ee Kawaanla uu joogay Sambaloolshe ka hor ay kooxdu jimco kasto waa berigii ay ciidamada dowladda iyo hubkooda isku wada jireen sida la ogaa. Laakiin taas hadda waayihii dambe way yaraatay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta share iyo like waaba cibaado. 80 khawaariij oo meyda markaad madaxa ka tirsatid, ma waana xaq lagugu lahayn videoga maanta inaad malyan gaarsiiso? YouTube-kana subscribe soo dheh, Facebookana follow soo dheh. Maantay cadowgii Soomaaliya waa jabay. Haddii aad ku faraxsan tahay, maanta nala shaqay. Dagaal qabiil maanta kuma jirno. Nimankii ay culammada Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeed oo ayaguba Islaamka ka mid oo ay fadwoodeen in dhiiggooda uu cibaado yahay, hadday ku dilaan aad janno gelaysid, haddii aad dishana aad janno gelaysid. Ogow, shiikhba aayad Qur'aana ka yiri waxaan iska dhahaa maaha. Nimankiioo 80 laga dilay Buulo Xaaji maantay dadka reer Jubbada Dhaxana ay mudan yihiin inaan ugu hambalyayno. Haddii ay Soomaaliya cadow leedahay, cadowgaasna ay Soomaaliya la wada dirirayso, maantay libinta waxaa iskale dadka Buulo Xaaji iyo Jubbada Hoose iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe. Waa haddii Soomaaliya ninba libintiisa la siinaa. Laakiin shaqa hebel qabtay, hebel annaga ma hayna, naga dhaaf hadday tahay, waa iska dhaafi kartiin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay anugu mashquul baan ahaa, waddankaa dagaal sokay iyo 91-kii galay oo qaniimaa raadsanay. Anugu beenlow maahi oo waa ka mashquula. Laakiin waxaan arkayay ciyaalkii xaaraanta iyo mahar la'aanta iyo qodbasirada lagu dhalay ee Hiraab ee aabbahood lacag isbaara asuu ku soo cashay oo habarta ka dhalo ilmisinada ahay oo ninkii Sambaloolshaahay oo sharafkooda iyo dumarkooda badbaadiyey afka ku soo taagayo, uu ugu horreeyo Xuseen Maxamed maa la yidhaha kii la xiray magaciisa xoo ahaa canugan oo dameeraaleyda cidda oo goondhabyada ka soo jeeda si gaara Soomaalida. Anoonan u hadlaynin Sanbaloolshe ama adeerkaaya, anoonan u hadlaynin ama isku degaantihiin, anoonan u hadlaynin isku reer amaa tihiin. War Ilaahay baa idinku dhaariye, hadda maalin kasto Shabaab duulaankiisa sow xerooyinka lagama hor istaago? Sanbaloolshe ka hor maxaa maqli jirteen? Jimco kasto subaxeedii maxaa maqli jirteen? Indhaha ma liidiin, dhagahana ma liidiin. Dadka Soomaaliya, Ilaahay mahaddiis waxaa ah dad indhalo oon wax arag maaha, dad dhegalo oon wax maqalna maaha. Amniga Muqdishona waa nabad. Amni adunku aad musuq maasuq ka raadinaysiin oo bamba iyo qarax la soo gudbiyey aad $100 ku bedelanaysaan, Hiraabow, inaad Sanbaloolshe ku caga saartaan. War Sanbaloolshe waa ninka gobollada soo xoreeyey asoo xildhibaana si ay kooxda u waayaan meelay wax ka soo sameeyaan. Laakiin adunku xaafadaha aad gaarka u degtaana markuu Sanbaloolshe xaafaddiisa ka soo saaro aad ku qariseena, waxaad tireen inta qaraxa ka keena. Soomaaliya waxaan la yaabay, runta layskuma sheego, ninka qaldana lama sheego. Shalay ma ahayd Sanbaloolshe asoo xildhibaana ninkii deegaankiisa soo xoreystay oo yidhi wiilkan adeerku ahoo shahiiday Hotel Jaziira intuu iigu yimidaan ka soo diray, meeqa ciidanaa heli kartaa? 250. Labadii konton kaba geey. Dagaalka horta reer Iiraan lagu fiirsada kaasoo ahaa Sanbaloolshe asaa noo 250 askari oo ciidana in la heli karo besaa loo sheegay, waana la keenay. Ninkii watayna waa ku dhintay. Deegaankiisuu soo xoraystay tuulo tuulo asagoo reerkiisa kicinoo wuxuu ula hadli jiray tuuladan dadka degan, tuuladaas waa xore, ma ka laf dheeraysan yihiin, gala dagaalka. Dhiirigelin baa la yidhahdaa. Waa ogtihiin markuu tardiya ka hadla u dhahay Teedaan waa xure, inta maxaa ku dhacay? Nin waxa waaye marka fahansan sida reerkiisa loo kiciyo ay wax iskaga celiyaan. Intaas waad samey wayseen oo xildhibaano waa la eedeen, laakiin Xamar ay muufo ku cunayeen. Nabad sugidii uu yimidoo amniguu nabad ka dhigay, laakiin adiga amniga adaa ku cayaaraysid, adaa ku qanacsan aabbaha in masaajidka lagu dilo, adaa ku qanacsan hooyadaa oo suuqa yaanyo ku gadaysa in la dilo, adaa ku qanacsan argagixisadu inay joogto. Hiraab waa dadka ay kala qaymo badan tahay. Qarax ha dhinto, 1000 hiraaba ha dhimato. Haddiiba la leeyahay Sanbaloolshaa nabad sugid ahaayoo amniga dayacay la dhahaayo, hal hadaloona Sanbaloolshe ka sheegnaa wuxuu nooga qiimo badan yahay 1000 naga dhimata. Dadka ku fikira waa Hiraabku marke waa dad aqliga ka naafe ah, aqli carruura, aqligoodu ku fikiray qaraxaan keenaynaa, ciyaal arday oo banuuni dheelahan qarxinaynaa, ciyaalkuna waa annaga. Ujeedka aan ka laynahayna waxay tahay si aan uga eeday karna Sanbaloolshe inuu nabad sugidda ahay markuu qaraxu dhacay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka saas u fikiray ka war, ninka aan arag ka waran in Farxaan Qaroole la dilay oo Shatacey la dilay oo Xasan Tuure la dilay oo Suul Nuuge la dilay oo kii Sheeqaalo Ceelbacad lagu dilay la dilay oo 17 xere ciidana loo dhacay oo hotel SYL la soo galay oo dhaawacii Xawaada la dhammaystiray oo kulliyadda Jaalasiyaad lagu laayay ciidankii oo ahay Biyamaalka oo meel kaleoo hotel kale oo nin oo Mareexaan oo arrimaha gudaha uu ku dhaawacmi jiray layskugu soo galay oo kii kaleoo Xayaat, Hotel Xayaat oo lagu baabi'i jiray la galay. Intaas mahadaa joogay Sanbaloolshe sida u yimid ma aragtay Shabaab inta hotel gale ka dhex dagaalamayo? Waxaan iloobay maaragtay Kawaale intuu joogay xaruntii gobolka Banaadir oo laba wiiloo Xawaadlaa lasoo duubi jiray ayagoo bistoolad ku badbaadinahaa la galay. Intaas mahadaa joogay ma aragtid? Laakiin qaraxad adugu keentaad waxaad ku eedaysa maalmahan mashquulaan ahay Sanbaloolshaa nabad sugiddaahoo amnigaa faraha ka baxay, ninii naag dharkaan dhiganayna. Okay, markuuna Sanbaloolshe joogin, haddii milyan kaa dhimato waa cibaado, laakiin Sanbaloolshe markuu joogo si aan ugu eedayno 1000 waa iska dili karnaa annagu. Hiraabku waa dad argagixiso ah, waana fahansannahay. Sanbaloolshana wuu fahansan yahay, saasay tahayna waa la tacaamulayaa. Buulo Xaaji saakay qof nool lama arkeen maantana tacsiya aa leeda, hubkana waa la rarlaa. Khawaariijtuna idaacaddooda Alfurqaanay soo dhigi lahaayeen haddii uu Mahad Salaad nabad sugid ahaa lahaa. Runtaan isku sheegayna. Waxaa kaloo iloobay weerarkii Balcad aawe oo ciidanka lagu laayi jiray. War waa fashaxaar waxaa taleefanadayna ku jiray iyo wixii dhici jira oon ogeynay oo Burjiko ka dhacay oo meel walba ka dhacay oo Qoorqoor iyo Dhabanaad qaraxa loo geynayo. Mahad Salaada nabad sugid ahaa hal maalinna waxba kama sheeginaa, sababtoo isku reernimo. Annagoo kaa in hadda qabyaalad kuma difaacaynaba, shaqa muuqatuu qabtaa. Ciidan Jimca la weeraro markuu yimidaa u dambaysa, hoteel la galo laga dhex dagaalamo markuu yimidaa u dambaysa. Waa wax loo jeedo in yaroo Hiraabo iska uqdadaysan oo masayrsan warkooda marka laga tago, gaalkaa arka shaqada Sanbaloolshe oo muslimkaa arko, Carabtaa aragto, Jaynaha arko, madowgaa arko, caddaankaa arko, Soomaalida aragto, dadkuma indhalaamana dhigalaa. Wiil yaroo markay hooyadiis sino lacag isbaaro looga dhalay warkiisa adduunku kuma gowracna, adduunku kuma gowracno ee adduunku sistamka amniga Soomaaliya gacantuu ku haya wuuna la socdaa.
Xalaanana wuu joogaa, waa beesha lixaad. Laakiin wiil yaroo Muuse Suudi oo isbaaro Balcad u taal inta ka soo casheeyey, lacag xaaraana dhalay ka dhalay ooba naagtuba ku xirnayn lagu dhalay, adeer Sanbaloolshe wax ugama qaadaayo. Qaraxu asugu keenay oo dadkiisa ku laynay. Haa, Sanbaloolshaa ka dambeeyaan soo qoraaya hooyaday aabbahay dil. Aqliga hiraabka ku fikiraan waa kaas, waa aqliga iska carruurta. Waxaan leeyahay marka meesha maxooraan waa loo jeedaa ninka argagixisadayn. Ilaahay baa ummadda dhaafiyey. Buulo Xaaji maanta maxaa aragtaa waryaa? Mama adoo joogaa weligeed xero la fashiliyey in la galo weligaa ma aragta? Car ii keen 2 sano Mahad Salaad jooga, ii keen, waa kuu diray, ii keen hal mar oo Mahad Salaad fashiliyey khawaariij xero military galayso oo hal maalin lagu guulaystay, ii keen. Maalin walba iska rara jireenba, manad arki jirin, laakiin ma arki jirin, ma arki jirin. Laakiin maanta ma awoodid inaad tirahdid Sanbaloolshe wuxuu ka hortegay 1800 oo khawaariija oo rabay inay u dhacaan Buulo Xaaji, xogtooduu bixiyey si looga hortago. Afkaadu ma karo. Laakiin markii Hotel Xayaat inta la galay 3 maalin laga dhex dagaalamo oo kuwa qalaa ku xigaa ku dhintaan, waa iska cibaado, waa wax fiican, caadi waa, afkaadu ma karo. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Maalinta idiin wacnaato. Jawi waa heer saro, 100 ku filna waa ninka idila hadlayo. Khawaariij waa jabay, taageerayaashoodu waa jabeen, ciyaalka oo isbaarada lacagtooda lagu soo koriyo xaaraanta ku dhashay way jabeen, warkoodu macno ma lahan. Amnigu waa sugan yahay, Muqdisho safe waaye, ciidamada dowladda xeryahooda safe waaye. Beledweyne qoraxsinkeedaad ogeedeen, maana la fashilin. Marka fashilayayaalana la yidhaah, iska xureeyayaalna waana la yidhaah, heraabna waxaa la yidhaha goondhab laga dibsatayaal, khawaariijka dabaqaxayaal, qarax keenayaal, wax iska miceliyayaala la yidhaah. Maanta 10aan ka diyaarinaa, 10aan ka gashana heraab maantay.